Waa idin salaanay mar kale oo Somali Royal Family. Soo ujeedaan Cadday Boolo iyo ariskeedii. Maanta waa kanaa soo fadhiisanay, asxaabay. Waxaa go'aansanay inaan asxaabteena waqti la qaadano. Sideedaba oo ogtihiin waa idin jecelnahay, saa idinka noo jeceshihiin si ka daran baa anagana idin jecelnahay. Maanta aniga Saamiyo waana kanaa intaa soo fadhiisanay. Asxaabta WhatsApp baa waxaa u saarnay su-aal oo ah waxaad jeceshihiin weydiiya, annagana waqti la qaadanaynaa, insha Allah videona ka sameynaynaa. Marka su-aalo badan la soo weydiiyey, intaan ka gaari karnaa soo qaadanay. Insha Allah asxaabta in kalena naga raali ahaada. Mar kale idinkana idin jawaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaan idin bilaaban ka hor videoga, Cadday Boola kusoo dhaweynaya cadeydeyda tira kasaa ku siiyeysa.
Waa dhowahay asxaabay, idinka wada kala soo dhaweynaya, aniga maaha. Kursiga anaa cagaha ku socon soo fadhiista. Soo Idinka way dadkala soo dhaweynayo, qof kastana meeshiisaa ku salaamay.
Gurigayga waa joogay taagantay.
Hore ugu soconna videogeena.
Waa kaas asxaab, insha Allah videoga mar inaa dheereyno hadduu Ilaahay idmo. Su-aalaha waa soo aruurinay, waxaa ku iraahday.
Waa soo aruuriyeen, hal xabo kamida ma arkin.
Okay, ha.
Wuu ii diiday hal xabo kamida inaan arko.
Anaa soo aruuriyey Saamiya, waxaan ku irahday waxaa arkaysaa insha Allah markaa videoga sameynayno.
Laakiin kuwaan rabin haddaan ku jiraan waa iga bixi.
Kulli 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 saaxib, waxaa soo dirteen dhan waa weydiinaya hadduu Ilaahay. Yarka oo magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdallah, wuxuu joogaa dalka Qatar, wuxuu yiraahday magaalada Dooxa. Marka wuxuu yiraahday, marka ugu horeysa adiga iyo Saamiye see isku barateen? Ma social media iska barateen mise toos baa isu barateen? Adiga iyo Cadday Boolo meelahaas ma iska aragteen sawirkeedu yaala, like siis ay ku tiraahda wiilo like ay siisa, maxaa leedahay?
Social media ma aqoon bagareebaadiyo.
Tuulaa jooga u sheeg.
Laakiin walaa.
Haddana saasay tahay, wallahi aniga Saamiyo isbarashadeena waxaa usoo eegay social media, laakiin waxaa ka horreysay.
Sabab bay u tahay, laakiin asaga kama baran. Qofaan social media ka barta asaga isii baray.
Lucky mo.
Ah.
Social media iskamaana baran aniga Saamiyo, laakiin telefon iyo caadi wada hadal. Isbarashadeena koowaad ahayd telefon caadi ah, no WhatsApp, Facebook Messenger, nini waxaas dhan kuma jirin. Waa kaasa su-aasha koowaad saasay ku baxday. Su-aasha labaad, okay, qofka labaad wuxuu yidhahday, magacaygu waa Nasro, waxaan joogaa Muqdisho. Su-aal idin weydiinayo, adduunka maxaa idinku murugo badnayd adi iyo Saamiyo? Su-aasha idin weydiinayo waxaa waaye dhahday, maxaa adduunka idinkugu murugo badnayd?
Adiga maxaa kuugu murugo badneyd maaha, maxaa idinka idinku murugo badneyd waay.
Haa, aniga adiga maxaa noogu murugo badnayd?
Ani adiga hadday noqoto markaan soo kala tagnay.
Markaas soo kala tagnay.
Markaas ay igu murugo badneyd aniga.
Beenteeda maa Saamiyo? Aniga iyo Saamiyo markaa kala tagnay marka noogu murugo badnayd bay ahayd, wallahi anigana kula qabaa.
Soo ma?
Ha, mar waxa aniga ayada naga dhexeeya.
Hadday tahay.
Ha.
Qof kasta micnaha wax ugu murugo badan oo gaar ugu haystaa.
Laga yaabaa, ha. Ma haystaa adi?
Waa haystaa aniga wax igu murugo badan oo gaar.
Ah, ma haysto.
Ilaahay kuma tuso. Waxa iigu murugo badan oo gaarka waxaa waye maalinta walaashay dhimatay, curadeena maalinta dhimatay iigu murugo badneed, laakiin wax aniga adiga naga dhexeeya hadday tahay.
Ilaahay kuma tuso. Waxyaaba badan oo ahaa qofka murugaa soo marta. Aniga sidoo kale way jiraan waxyaaba badan oo murugaa oo aniga Saamiya naga dhexayn, laakiin aniga ayada Ha, maalintaasoo noogu muruga badnayd.
Maalintaasoo noogu murugo.
Maalinta koowaad soo kala tegaynay, ayadana iga soo tagtay, anigana aan Soomaaliya joogo. Okay, gabadhaasna halkaas uga tegaynaa. Waxaan ku xijinaynaa qofka saddexaad. Wuxuu yidhaahday, magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawaluul, waxaana joogaa Axmar Cadeey. Waxaan idin weydiinayaa waxay tahay, waxaan weydiinaya waxay tahay, adiga iyo Saamiya Cadeey sanadkee isguursateen? Alla sanadkee isguursanaa ani adiga?
Anaanta kuma naqaana yaa taa. Who are you?
Asxaab, laygu booda aniga, asxaab, laygu booda.
Yaa.
Aniga Cadeey Boolo sanadkee isguursanay? Saamiya idin kaga sheegayso.
No.
Soo sheeg yaa baa.
Waxaas tirada ka batay, waa la isku nacay hadaa sheegay.
Soo sheeg.
Maalixaas qof intaan su-aasha ka jawaabin, qofka wuxuu soo qoray wixii sawir asaartay 2013-kii. 2013-kii miyaa ishukaasanayseen buu yidhi. Aboo aboo 30-ka ma yaridin idinka, 30 kor u dhaafteen. Ishaa ka ridin.
Uuna galay.
Marka Su-aashan haddaan ka jawaab si sax uga jawaab, waxay ahayd bilowgii 2014-kii.
Soo sheeg abaa. Ah, bilowgii 14-ka isguursanay aniga Cadday Boolo, saloolkeena markaasaa cunay. Okay, waayo qof kale ku xijinayna waxaa waaye, adiga iyo Saamiyo yaa jacaylka ku horeeyay? Magacayga waxay tirahdaa waa Aniso, waxayna joogtaa Muqdisho. Aniso Muqdisho joogto. Waxay adiga Cadday Bool yaa jacaylka horeeyay? Labada jacaylka horeeyay Saamiyo adaa jeclaa maha? Laa ilaaha illa adaa hor jeclaa bena sheeg.
Asxaab, haddaan dhaha sheeko ahaan baa idinkaga sheekeynaya, wallahi waa cararaysiin.
Sheeg, ani adiga jacaylka horeeyay hor sheeg.
Okay, waxaa dhacday markaa is aragnay, horta ninkan wuu igu dakhroomay kow habeenka kow markuu i arkay.
Saamiyo adaa igu dakhroomay.
Horta ukaada aan runta sheegay Aniso.
Aywa.
Wuxuu yidhi qof kaluu sugaya asi.
Wax si kale u eg buu sawirtay. Qoftaasaa u jarjarana u timid marka aan soo fiirinaya. Waa aamini waayo, ma fahat inaa aniga ahay. Yaa waxaana hadda kala qarinaya maahan. Taaba marka inuu asiga i hor jeclaaday oo markuu i arkay uu magaaladiisaba kasoo guuray, waxaa ku fahmaysaan markaa is aragnay Anas oo kulanay oo isbaranay kadib hotel buu deganaa oo asiga ilaahay charger baa ku khiyaamo dhahay, charger baa ii keen dhahay. Chargerka marka habeenka u geeyay subaxii aniga magaalada waan ka safrayba, iid iid bay ahayd, maogtahay?
Magaalo kale aaday.
Dalxiis baa iska aaday.
Anuu magaalada jooga iska
Isagoo magaalada jooga doorka markuu soo waxaan ku yidhi, aboo shimee.
Waa baxay.
Shimee laga tegay warkaasaa ku yidhi. Marka yaa wax jeclaa?
Ilaa Anas ahay ma tagtay soo?
Intaa tagaa tegi lahaa, haddaa tegi karaa.
Asxaabay, aniga Saamiyo yaa hor jeclaaday waxay ahayd koley aniga Saamiyo waa ishukaansanay. Markaa ishukaansanayna kulankeeni koowaad aniga Saamiyo qof kalaa sawirinaya. Markaa telefoon kaliya ka wada hadlayna, sawir la isku darayna ma jirin. Waxay ahayd 13-kii xagga. Markaa u tegay, arkay tirishadeeda soo arkay, waa waree qosli qosli qosli.
Qosle.
Tirshadii markaas soo arkaas caawiya waa ka fuq waayeno. Marka anaa ku hordoqrabay, waa ka helay, laakiin jecel maya, waa kaa helay markaas.
Miya?
Jecel kadib gadaal ka imaada marka arkay Marka arkay inaan block u dulqaadanayo, block aan ku jiro si aataba kale anaa hor jeclaaday, anaa hor jeclaaday ma dhihi kara, anaa kaa hor helay.
Waa kuu qaatay.
War waayo anaa iska jeclaaday niyo Saamiye. Marka koowaad anaa Saamiye jeclaaday taas.
Qaado waxaas waxaa taariikh maxaa usoo marasay jeclaa.
Hayo, anaa hor jeclaaday.
Socod.
Cadey boola anaa hor jeclaaday, ayadaas iiga dambeysay soo ma? Marka labaad adaa jeclaaday, adoo ku jeclaaday iska dhehno mdhey. Okay, waayahay.
Jeclaada waa la jeclaadaa.
Gabdhaha dhan waxaan u jeclaadaa, waa la jeclaadaa, anaa hor jeclaaday asxaabe. Okay, midda ku xigta waxaa waaye, midda ku xigta waxay tahay: lamaanahayga waa idin salaamay. Marka koowaad waa anigoo ah Samiira, joogta Nairobi, Kenya. Su-aashayda waxa waaye, Sabiiha iyo Saariin dhalashadeeda goormee ooye? Ta labaadna waxay dhahay xilga iskursteen, xilga iskursteen waa ka tegaynaa. Marka tan koowaad Ha, tan koowaad.
Jawaabnay. Anaa ka jawaabaya.
Aan ka jawaabeynaa.
Waa kaa qaadna qurxey. Waxay Sabiiha dhalatay 2015-kii bishii 12aad 8-deedii.
Sabiiha saas u dhalatay, Saarina?
Saarina waxay dhalatay 2020-kii bishii labaad 15-keedii.
Waa kaasaa.
Midna hadda waxay buuxinaysaa 12aad bay 6 buuxinaysaa, midna labaad bay waxay buuxinaysaa 2 sano. Waa ku mahadsan.
Okay, waaya qof ku xiga aadayna hadduu Ilaahay idmo. Waxay dhahday: magacaygu waa Asma oo joogta Muqdisho. Su-aal Saamiye Cadde, insha Allah. Waxay dhahaa: cunuga kuugu xiga oo dhalan doona ma igu samayn doontaa?
Magaceed?
Waxaa la dhahaa Asmaa.
Asma.
Okay, waaya su-aasha Saamiya weydiinayna.
Asma cadee, waa kaa qaadna abay macaanta. Baby kaleeto haduu Ilaahayna siiyo, waxaa laga yaabaa intaa caawa haa ku dhow inaa ilaawo maalinta aragtay anoo calool dheer taagay ama cunug haysta ila soo xariir.
Soo qabo.
Soo qabo.
Maalintaa soo qabo Asmo. Inkasta ana meesha joogo walaa la yeelin, anoo laga tashanaa magac dabal bixinay. Sameeye Saarin xoogaa laga qaatay, Saamiyaan u baxstay laba magaca quruxda badan.
Wixii gabar anaa iska
Maskaxdeeda ayada ka imaaday. Okay, su-aasha ku xigta waxay tahay, wuxuu yidhaahday: Ansi Saamiya, waa idin salaamay oo kaa qaadnay saaxib gacli. Marka magacaygu wuxuu yidhahda waa Cabdiraxmaan oo jooga gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Marka wuxuu yidhahday su-aasheeda waxay tahay, Saamiye waxaa ii weydiisaa gabar ka yar inay jirto. Gabar ka yar waa jirta?
Waa kaa qaaday walaalkay qaali, way jirtaa gabar iga yar oo walaashay ah, way jirtaa, Sundus baa la dhahaa.
Saamiye gabar ka yar waa jirta, magacayna waxaa la yidhahdaa Sundus Axmed Cilmi, haddii Ilaahay idmo. Marka su-aasha ku xigtaa qaadanaynaa. Anas iyo Saamiye waa idin salaamay, waa kaa qaadnay saaxib gacli. Mayo asagii raalo magacaygu waa. Su-aasha ku xigta qaadanaynaa waxay dhahday: Anas iyo Saamiye waa idin salaamay, magacaygu waa Hodon. Waa kaa qaadnay, wacalaykum salaam. Waxaa ku noolahay Turkiga, waa idin jeclaa. Walaal, anagana waa ku jecelnahay. Sidoo kale qofkiina jecel annaga waa jecelnahay, soo ma?
100%.
100%. Qofkiina jecel waa jecelnaha, wallahi alcadiim. Marka wala noolaada. Waxaan rabaa inaa idin weydiiyo, waxaan rabaa inaa iga jaahil bixisaan, xaaskaada maxay wejiga u qarsataa markay YouTube-ka joogto, laakiin ay u feedaa markay TikTok-ka joogto?
Magaceed gabadha?
Waxaa la dhahaa Hodan. Hodan, Hodan aa la dhahaa gabadhaa. Su-aashaas kusoo weydiisay, su-aashaas ka jawaab, Saami.
Waa ka jawaabayaa. Hodanay, keligaa maa, dad badan su-aashooda ay weydiisay. Meeqa meelada liiga soo weydiiyaa mataqaanaa? TikTok baa liiga weydiiyaa, YouTube dadka qaar ayagoo xanaaqsan bay i weydiiyaan xataa.
Sabab, Saamiyoy, marka aa YouTube joogtid aa wejigaaga u qarsataa ama Facebook aa fiidiyada dhaadheer samaynaysa wejigaaga u qarsoon yihiin, TikTokna wejigaaga u furan yahay?
Marka jawaabta haddaa usoo laabto, jawaabta waxay tahay, walaalay, halkan markaan soo fariisto waxaan qaadanayaa videogan oo kaleeto 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, waa sheekeynaya, waa qoslaya, farahan taagtaagaya.
Qoftaan faray ka hadashaa hadday rabto indhey faray geline.
Waa xoogaa mataqaanaa. Waa ka dhacay. Ma fahanti?
TikTok.
Laakiin waxaa laga yaabaa kaas inuu gebigiisa 15 second yahay ama hal daqiiqo uusan gaarin, anigana xataa aana hadlaynin oo mataqaanaa wax la isdul saaran yahay ama wax yaroo oo replay loo galayo uu yahay. Marka insha Allah adigu sida soo socota dhinac waa isku raaci doonaa, dhinac waa isku raacaya. Laakiinse xoogaa maadaama sheekeynayo, qoslayo, fikraddaas ninka ka dambeeya ka weeyaan, yaanu been idiin sheegin.
Asxaabay, maadaama video dheer aan sameynayno, Saamiyana ay agteeda joogto, iska sheekeyno, iska qoslayno, markasta waxay ayada kalsooni ku qabtaa inay indhashareerka wadato oo si ma aragtay ay farxad badan noola qaadato, noogu sheekayso. Marka gabar haddii layahay markasta xil gaara ku saaran, idinka waa ogtihiin, soo ma? TikTokna waa video yaroo kooban. Marka si ahaataba su-aashaas.
Awal Su-aalaha waxay igu imaan jireen, mataqaanaa, hadda waa maxaa labadooda u kala duwan tahay, laakiin waxay igu imaan jireen ilka dheerdheer tahay, ma faruuran tahay, waji qaloocan tahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad su-aashayda aa fahantay ama aa ku qanacday. Insha Allah sidaan rajaynaya hadda dhinac baa isku raacaya.
Meela ka wada dhici doontaa, ama la joogaysaa ama waxaan ku iraaday TikTok aadaysaa ama intay joogay labadan dhinac haddii Ilaahay.
Iska baxayaa. U go'aysaa.
Marka si ahaataba asxaabay, waa ka gudbaynaa su-aashaas. Okay, su-aasha ku xigta aan weydiinaa qofkaan magaciisa uu kasoo tegay, wuuba iska dhaafay magaciisii maadaama statuska kusoo qorna magacaaga soo raacay, dhib ma laha, saas garan doona qofkan qofku yahay. Wuxuu yidhahday: "Walaal, waxaan ku noolahay Kenya. Waxaa idin weydiinaya adigii Saamiye, labada qof sidee dabeecadahooda isku fahmaan? Labada qof sidee isku fahmaan?"
Waxaan u malaynaya labada qof oo xiriirka dhexeeya marka.
Labada qof ma saas waaye, labada qof oo xiriir ka dhexeeya seebay isku fahmaan? Oo laba qof oo xiriir ka dhexeeya oo nolol qaybsaday oo toos u wada socda oo hal meel kasoo jeesta oo ilaa ya isdaba jooga, see u noqdaa?
Okay, ani saa aan ka aaminsanahay, ani dad badana waxaan arkay isqabo, isla noolo, waqti badan isla noolo, laakiin aan isfahansanayn. Iyo Aha, aanba isfahminba, laakiin se Ilahay nolosha isugu daray iyo dad Ilaahay isfahansiiyey.
Isfahanka xoogaa saskiya.
Markaan waxaan dhihi karaa isfahanka wallahi Ilaahay baa bixiya. Taasaan dhihi karaa.
Ha wallahi, isfahanka Ilahi baa bixiya. Ma aragtay, labada qof waxaa laga yaabaa qofkan inuu ka helo inuu mugdi seexdo, qofkan inuu iftiin seexdo, laakiin asxaabay, taas laftirkeeda
No.
Taa laftirkeeda Saamiyo iyo aniga dabeecaddaas waxa kala dhan waa ka sineen, laakiin taasa ani ayada isku dhaafsanayn. Waxay jecleed inay meel mugdi ah seexato, ana waxaan jeclaa iftiinka iyo halkan nalkaan yahay mujeedaan.
Seexan karaa.
Waa seexan karaa aniga. Saamiyana mugdi.
Soomaaliya.
Saasay u ahayd.
Sug, mar ugu daro. Soomaaliya guryaha korkooda meesha famaleerka.
Famaleerka, daaqadda meesha ka koraysa, albaabka meesha ka koraysa.
So famaleer ma albaabka ma daaqada waaye?
Daaqad.
Daaqada meel waxay leedahay.
Albaabka Famaleer male, waa leeyahay.
No, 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 no.
Saami Saamiya ay u qabsan famaleer waa leeyahay, wallahi nafraa ka
Albaab fama. Anigu kale meeshaa ka imaaday albaab famaleer ma loo yeesho.
Ana albaabadana famaleer waa leeyihiin.
Tuulooyinka la
Asxaabay weydii.
Qofa wuxuu isoo qoray buur waashi buurta la tuulo ma Ilaahay
Horta toban baa degmo waaye.
Sorry, and walaalayaalow, maxaa la dhihi jiray, ha meeshaas formaleerka ah ani waxaan sameeyey safiita inta u gooyay wadanka markaan joogo, qolkayga waa iska xiray.
Qam.
Qam. Laakiin hadda summerka halkaan i baray maalinta waxay gaaraysaa ilaa iyo ha xilliga summerka maalintii baa waxay gaaraysaa ilaa iyo 5 saaco habeenimo mararka qaarkood.
7 saac waxaa arkaysaa, 8 saac.
Iyadoo iftiin, shimbiraha waa sheel meelay degaan waayeen.
Iska qaylinaya.
Ana waa la waashay, iftiinka waa bartaa.
Asxaabi, marka Saamiyo say mugdiga ee u jeclayd oo anigana aa iftiinka iskaga rabay, way baratay. Adeertaan wax ka galay malaha, meeshii ka hor imaado waa seexataa. Subaxdii daaqadoo furan oo qoraxdu iftiinka iyo waxaa dhan soo gelayaan oo iska jiifta. Awal hadday iftiin yar aragto, hurdada dhan way ka boodi jirta. Marka sheekaa idin waday.
Dadka waxaa waaye macnihi isfahanka Ilaahay baa bixiyo. Dadka wallahi dadka kuma xirna, Ilaahay inuu bixiyo anu aaminsana. Adiguna?
Walahi waa Waa la qabaa, laakiin hadda si ay tahay, maaragta, waxaa laga yaabaa laba qof inay aad u kala duwan yihiin oo aad iyo aad u kala duwan yihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay haddii uu saaxiibkeena weydiiyey, ma aragtay, si isku fahmi karnaa qof dhibaatana haysatay camal amaba qofkaas waa isfahmi la'aanaha camal, waxaa dhihi lahayn qofkaas si aad isku fahantaan waxa uu asaga raalli ka yahay marka hore isla sameeya, si adigana hadhow waxaa raalli ka tahay ay u fududaato inaad isla samaysaan.
Waa ila qabtaa.
Sida haddeertaan go-aan wada qaadateen, go-aankaas adig kuma faraxsan laakiin asagoo ku faraxsan, soo maahan? Inaad wada fulisaan si hadhow adigana go-aankaaga iyo waxaa u baahan tahay ayada ay kula fuliso. Marka noloshu waxay tahay sideedaba in la isku samraa. Qofkan Inuu booskiisa kasoo tago, adigana aad booskaaga ka tagtid, meel dhexe oo kooban oo idinka Oo qofba booskiisa intuu kasoo tago inaa halkaan iskugu timaadaan si aad isku fahamtaan, noloshiina hore u socotaan.
Dhexda isugu imaadaan.
Marka si ahaataba taasna meeshaas ugu tegaynaa. Waxa ku xigaa fiirinaynaa, qofka ku xigaa aadaynaa. Qofkan wuxuu yiraahday: "Asxaabey, aad iyo aad soo dhawow, oo ku jecelnaha walaalo. Magacayga," waxay dhahday, "waa Sanjina, Sanjina.
I love
I love you." Asxaabinta waa tana Sanjina.
I love
I love you. Okay, raalli ahaada. Waxay tiraahday: "Magacayga waa Sanjina, waxaana joogaa magaalada Gaalkacyo. Ma laga yaabaa," bay tiraahday, "Saamiya Anasow inaa imaataan magaalada Gaalkacyo, dalka inaad dib ugu soo laabataan, suurtagal miya?" Absolutely.
Waa kaa qaadnay bay macaanto, adigana ku salaameynaa. Yes.
Yes, asxaabi, waa jecelnaha waddanka insha Allah.
Waa jecelnahay inaan Insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan.
Marka ugu horeyso Oo ha suurtagal noogu noqoto waa imaan doonaa adduun. Asxaabay, naga raali ahaada, su-aalihii intaas ku egyihiin. Insha Allah marka kale oo aan statuskeena soo saarno, su-aalahaaga nala wadaag, idinkana saasoo kale nala wadaaga insha Allah. Anagana saan oo kale video uga sameynaynaa, waqti waan la qaadanaynaa. Aad iyo aadna waa idin jecelnahay, waan idin salaameynaa. Kahor videogeena intaana dhammayn, Saamiya waxaa weydiinayaa wixii ugu qosolka badnaa oo iyada soo mara, bal maxay ahaayeen? Wixii kugu qosolka badnaa oo dhahdid waxaas wixii ahaayeen wixii ugu qosolka badnaa oo soo mara.
Wixii igu qosolka badnaa waxay ahayd oo iguna naxdinta badnaa, waana ka naxay, waa naxay, ma igu naxdin badnayn adiga.
Laakiin qosol naxdin wato.
Qosol naxdin wato ahaa. Waxaa dhacday habeen baa anoo hooyada guriga ka maqan tahay, anoo guriga atoore ka ah, baa waxaa noo imaaday maamo aan xarashka adduunka u hayay. Dhegeysi, maxaa baxday? Asxaabay, waxaa noo imaatay maamo aan u dhaansanaa, ilaahow jaanis anoo guriga hooyo ka ah anoo
Maaminta inta xarsh loo weysay.
Bas maamadii markaa maqrib bay nagu soo aadisay.
Ilaa guriga anoo hooyo ka
Anoo guriga hooyo ka ah, ilaahu mar islaanta iskaina tusay, micnaha yaraana i ciilaysay, anoo weyn inta u weynaanay waa sugi lahaa jaanis waxaa sugayay adiga yaan warida ku daalay.
Marka yaraantaadii miyay ku dhibi jirtay oo markaa weynaatay ba aragtay?
Qoftaa sideeda ahaan xarasho badan aan u hayay. Waxaan sameeyey marka anoo gurigiisas atirsho uga ah reerka maamulaya.
Qof weynaa.
Qof weyn ahayd. Bay timaaday.
Marka yaraantaadi ma usoo haysay?
Weliga horta lama noolaan, laakiinse waxyaabo aan arkay dartooda xarash uga hayay. Familina waa ahayn. Waxaa dhacday guriga imaatay, barandada iyadoo fadhisaa waxaa lagu yiri: "Ay, heblaaya banaanka fadhisa miyaa?" Haa. Waxaa ina ma joogaysaa caawa? Intaan u tegey waxay tiri: "Haa, habar yar, waa joogayaa, maasha Allah." Qol dhexa la dhaho aan lahayn oo kanaaco looga guuray, lama galo, maalinta cad indhahay kaala soo baxaysaa baa intaan joodar u dhigay, sandarwalan uma xirin, anuu u goglaya baa wiil wiilasheena ka midata iyo wuxuu igu yiri: "Bismillahi raxmaan raxiim, qolkan way dhimanaysaa hadee asaasixisid." Ana waxaan leeyahay inaa cadaabaa rabaa caawa inay meel iska taabata ay Oo kanaaca ka dhar anoo gogasha u dhigayo oo ku haya caawa waxaan rabaa basbasta inay ka dhammaato oo ba'do oo taariikh ku dhacan dib fiirsho mise intay taagantaa.
Kanaaca ka dhigtay. Beenta. Astaghfirullah.
Gaar guriga waa iga daba timid.
Marka maqlaysaa?
Sheekada inta ii taagantaa gadaasheeda uma jeedo qolka, xataa leerarka waxaa ku xirnaa yararka hurdada oo guduudka ahaa. Sheekadana ku haya caawa waxaan rabaa inay bararto oo ba'do hogto.
Oo kanaaca ka dhigtay.
Oo kanaaca ka dharagto. Waan saa gadaal u fiiriy mise waa tan angor qaado dee waxa dhan balay ku dhacday maxay
Islaanta meesha maysa gelin. Waa la kacdaas, maxay ku samaysaa?
Taa bedelkeeda anaa dariska soo seexday waa carar.
Filinka lagu fahmay.
Ilaa dumarkii dambe lagu yiri waa tagtay, ma joogto, waa maqnaa taas.
Maxay ku dhintaa? Maxay ku dhintana la wadaag. Wallahi ma lagaa yeelaayo. Qof miskiinnimo loo cadaabayo ma jirto. Soo sheeg maxaa ku dhintay.
Hadda asxaabta iga codsatay waa ka sheekay doonaa. Okay.
Okay, asxaabay, islaanta waxay u dhintay maamadaas. Saamiye balna soo weydiiya nooga sheekaysay. Eratana kaneecada u siiso maamada miskiinta ah.
Cabitaas ay igu qosol badan markaas soo xasuusti waa fuuraa wallahi. Marka asxaabey, waxaa ku iraaday waxaan rajeynaya inaad videogan ka heshaan. Like saar, share iska dhe.
Insha Allah nagu soo birto, waa kana Somali Royal Family. Subscribe iska taawo, waa iska free. Insha Allah anagana la xaraabayso, waqtina la qaado. Insha Allah waxyaabo badan oo kula wadaagi doonaa oo naga faa'iidi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waa Cadday Boolo araskeedii. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sax.
No, thank you.
Okay. Marka ugu dambeysa kaa qalay.